Aragti habboon saaxiibayaal idilkiinbaa meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku howlan xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute. Bashiir Goobe oo xilka ka qaaday taliya Yaasiin Farey, agaasin cusubna u magacaabay nabad sugidda gobolka Banaadir iyo xiisad ka dhalatay arrinkaasi. Ciidamo nabad sugid ah oo weerar ku qaaday guriga wasiirad ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana soo xiray halkaasi hooyadeeda. Guddiyada doorashooyinka oo dalab degdega u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo sheegay inuu ka laabtay qorshe ka dhana ra-iisul wasaare Rooble oo uu horay u shaaciyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyno saaxiibayaal, sidaan horudhaca idinkugu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku howlan iskuday uu xilka uga qaadayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, sida ay ka warheshay warbaahinta. Ilo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku howlanaa xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi uu qeyb ka ah iskudayada lagu burburinayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, islamarkaana la weysan yahay muddo 2 bilood iyo bar ka badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa horay u amray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida inay baaritaan madax bannaan ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la tuhmayo inay ku maqan tahay gacmaha saraakiisha hay-adda nabad sugidda. Waxaana la sheegay in guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute uu ku gacan sayray dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo, kaasi uu la xidhiidhay in maxkamadda ciidamada qalabka sida aysan shanta la gelin kiiskaasi, islamarkaana ay ka gaabsato xiisada taagan. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay inuu kasoo horjeedo baaritaan ay maxkamadi ku samayso kiiska Ikraan, waxaana dhowaan uu magacaabay guddi arrinkaasi baaritaan kusoo sameeya, inkastoo ay jirto in dhammaan guddiyadii horay dowladdu u magacowday kiiskani aysan meelna waxba ku sheegin, islamarkaana dhowaan ay hay-adda nabad sugiddu sheegtay in Ikraan ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay qaarijiyeen. Laakiinse madaxweyne Farmaajo oo la rumaysan yahay inuu badbaadinayo shakhsiyaad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa doonaya in kiiskani lagu baabi'iyo guddi ay cad tahay in aan warkooda dib loo maqli doonin, maadaama kiiska gabadhani uu saameyn xooggan yeeshay, islamarkaana xiisad ka dhex abuuray isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa sidoo kale jirta in Ikraan Tahliil Faarax ay ahayd sargaalad ka tirsan ciidanka sirdoonka Soomaaliya, sidaa darteedna ay tahay in ay baarto oo kaliya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Laakiinse madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya in kiiskaasi aan baaritaan maxkamadeed la geyn, taasi oo keeni karta in qoorta lasoo qabto xubnihii ka dambeeyey qaarajinteeda.
Sida aynu xogta ku helayno naga soo gaaraysa Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo ayaa weydiistay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ay xulufo dhanka siyaasadda yihiin inuu keensado shaqsi laysku halayn karo oo lagu bedelo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute. Farmaajo ayaa la sheegay inuu si gaara uga codsaday Cali Guudlaawe inuu keeno shaqsi uu hubo in aan dhinaciisa laga soo maraynin oo loola jeedo inuu baabi'in doono baaritaanka lagu bilaabay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Arrintani ayaa waxaa hadda ka warhelay odayaal ka tirsan beesha uu kasoo jeedo Shuute iyo Cali Guudlaawe oo isku dayaya inay ka hortagaan, taasi oo ay u arkaan mid qalqal gelin karta xaaladda siyaasadeed ee waddanka, islamarkaana jahwareer kala abuuri karta. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ku caanbaxay garsoor caadila oo aan marna laga soo cabanin, wuxuuna horay xukumo kala gedisan ugu riday askar ka tirsan dowladda iyo xubno Shabaab ah oo maxkamadiisa la horgeeyay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana dhowaan kulan ugu yeeray guddoomiyaha iyo xeer ilaalinta maxkamadda, isagoo ka dalbaday inay sameeyaan baaritaan aysan soo faragelin hay-adaha fulinta ee dowladda, islamarkaana lagu sameeyay qaabkii uu u dhacay dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd nabad sugidda. Haddii madaxweyne Farmaajo saacadaha soo socda uu soo saaro warqad uu xilka uga qaadayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalab ka sida, taasi waxay xaqiijin doontaa in madaxweynuhu uu kasoo horjeedo baaritaan kasta oo lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo inay cadaalad helaan qoyskeedu. Dad badan ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo uusan wax lugoo weyn ku lahayn kiiskani, laakiin uu waxaan uu dhibaataa u marayo sidii uu u badbaadin lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda, kaasi uu ay saaxiibo dhow ahaayeen muddadii uu madaxtooyada joogay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana dhowaan xilka hay-addaasi ka cayriyey Fahad Yaasiin ka gadaal markii uu ku guuldaraystay in saacado kooban oo loo qabtay uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xidhiidha kiiska Ikraan. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Agaasimaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sarreeye guud Bashiir Goobe, ayaa agaasinka nabad sugidda ee gobolka Banaadir u magacaabay Gaashaanle Muxiyidiin Maxamed Jimcaale Warbac, kadib markii uu xilka ka qaaday madaxii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey. Xilkan ayaa waxaa horay u hayay Yaasiin Farey, inkastoo markii dambe madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu u magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee NISA. Warqadda Bashiir Goobe laguma soo hadal qaadin Yaasiin Farey, hase yeeshee waxaa lagu sheegay oo kaliya magacaabista madaxa cusub ee nabad sugidda gobolka Banaadir. Waraaq magacaabis oo kasoo baxday agaasimaha ku-meelgaarka ah ee NISA ayaa waxaa lagu faray dhammaan agaasinada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay gutaan mid waliba waajibka ka saaran shaqada qaranka. Danta shaqada qaranka awgeed, laga bilaabo taariikhda maanta waxaynu magacawnay sargaal Muxiyadiin Maxamed Jimcaale Warbac inuu noqdo agaasimaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, agaasimaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA, sarreeye guud Bashiir Goobe, ayaa sargaalka cusub u rajeeyay guul iyo shaqo wacan inuu ku gaaro hawsha loo egmaday. Arrintani ayaa imaanaysaa xilli ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay magacaabista agaasimaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA Bashiir Goobe, kadib markii uu diiday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ku tilmaamay magacaabistaasi mid sharci darra. Dhanka kalena, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo dhoweeyey magacaabista agaasimaha cusub ee nabad sugidda gobolka Banaadir.
Muxyidiin Maxamed Jimcaale oo uu magacaabay Bashiir Goobe. Wasiirka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku faray in uu shacabka ugu adeego si hufan, isagoo u ballan qaaday in hoggaanka cusub ee NISA uu ka heli doono garab kasta oo uu uga baahan yahay. Waxaan soo dhoweynaynaa magacaabista taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir, Mudane Muxyidiin Maxamed Jaamac, oo uu magacaabay agaasimaha kumeel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Waxaa la farayaa inuu shacabka ugu adeego si hufan. Waxaan si buuxda ugu xaqiijin doonaa guud ahaan hoggaanka hay-adda NISA in uu diyaar u yahay garab kasta oo loogu adeegi lahaa bulshada, waxaana u rajeynaynaa horumar iyo adeeg bulsho oo hufan. Xilka agaasimaha gobolka Banaadir ee NISA ayaa waxaa horay u hayay Yaasiin Farey oo uu horay u sheegay madaxweyne Farmaajo inuu u magacaabay agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka gadaal markii Rooble uu xilka ka qaaday Fahad Yaasiin. Mas-uuliyiinta xilalka laga qaadayo iyo kala aragti duwanaanta dhinaca siyaasadda ayaa u muuqata mid kusii kordhaysa labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka ee kan madaxweynaha iyo midka ra-iisal wasaaraha, iyadoo dad badani ay ka digayaan in xiisaddu ay sii durugto islamarkaana ay wejiyo kala yeelan karto. Wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim, ayaa sheegtay in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay magaalada Baydhabo ku xireen hooyadeed oo ay sheegtay inay ku weerareen guriga ay deganayd. Wasiir Xaniife ayaa sheegtay in xarigga loo geystay hooyadeed uu la xidhiidho kala aragti duwanaan siyaasadeed oo soo kala dhex gashay iyada iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Wasiiradda ayaa sheegtay inay ka xun tahay in kala duwanaansho siyaasadeed oo soo kala dhex gashay iyada iyo madaxweyne Laftagareen inay ku ekaan weyday dhanka siyaasadda oo loo dhacay hooyadeed macaan, gurigeedana loo diray ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo watay laba gaari oo Cabdibilaa, halkaasi oo ay bilaa sabab kusoo xireen hooyadeed, habaryarteedna ay qori ku qabteen islamarkaana dil ugu hanjabeen, sida ay sheegtay wasiirka wasaaradda haweenka ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Xaniifo qoraalkani waxay ku sheegtay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaadan doono mas-uuliyadda dhibka ka dhasha caburinta shacabka, sidoo kalena awoodda uu shacabka ku caburinayo ay u soo jeedinayso inuu Koonfur Galbeed uga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa toos mas-uuliyaddaasi u qaadanaya, ayay sheegtay, wixii meesha ka dhacay caburinta shacabka iyo ixtiraam la-aanta Koonfur Galbeed ka jidha waa ay soo afjarmaysa, ayay ku sheegtay hadalkeeda. Ciidanka hooyooyinka Koonfur Galbeed loo adeegsanayo waxaa habboon in Shabaab lagula dagaalamo, ayay raacisay. Tan iyo markii uu Koonfur Galbeed hoggaanka u qabtay madaxweyne Laftagareen, waxaa iska soo dabadhacayay cabashada shacabka iyo siyaasiyiinta oo caburin xad dhaafa kala kulmaya maamulkiisa. Lafta Gareen oo markii horeba aan ku imaanin rabitaanka shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin ay dowladda Soomaaliya si qasaba ku geysay kadib markii doorashadiisii uu dhiig ku daatay, ayaana lagu eedeeyaa inta badan in uu si adag ula dhaqmo dadka kasoo horjeeda siyaasadiisa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo loolan adag ka wajahayay wadaadka horay uga tirsanaa shabakada Al-Shabaab ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, laakiin ay jecel yihiin shacabka Koonfur Galbeed, ayaa dowladda Soomaaliya heshiis kula ah in ay jeelka kusii hayso, kaasi oo haatan ku qabiran magaalada Muqdisho. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa la tilmaamay inuu dad badan xabsiga u dhigay ku qanacsanaan la-aanta maamulkii isa magaalada Baydhabo, taasi uu xilligani ay walaacada ka muujinayaan siyaasiyiinta iyo shacabka. Wasiiradda haweenka ee Soomaaliya ma sheegin wax dembiya oo loo haysto hooyadeed, hase yeeshee waxa ay tilmaamtay In kala aragti duwanaanta iyadiyo Lafta Gareen darteed xabsiga loogu taxaabay hooyadeed oo sida ay sheegtay waayeela. Tallaabada madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxay noqonaysaa mid ku cusub arrimaha siyaasadda, maadaama aan horay looga baran maamulada kala gedisan ee ka jira Soomaaliya in arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda loo xiro waayeel guryaha ku nagi. Waa tahay, guddiga doorashooyinka ee maamulaya kuraasta baarlamanka ee gobolada waqooyi ayaa dalab xasaasiya ayaa dalab degdega u diray ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashiga aqalka sare ee Soomaaliya, taasi oo la xidhiidha howlaha doorashooyinka gobolada waqooyi. Waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matali doona gobolada waqooyi ee dalka, kadib heshiiskii ay gaareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Qoraal ka soo baxay guddiga maamulka doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ayaa looga codsaday Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi inay soo gudbiyaan liiska murashaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Murashaxiinta ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee loo aqoonsaday gobolada waqooyi ayaa waxaa soo qoraya Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed oo ah labada nin ee siyaasad ahaan hadda hoggaanka u haya siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Warqadda guddiga doorashooyinka oo la ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa looga codsaday labadaasi mas-uul, innaga oo tix raacayna heshiisyadii doorashada ee 17-kii Sebteembar, 27-ka bishii Meey iyo 22-kii Agoosto, innagoo raacayna shaxda doorashada loo dejiyey ee ku waqtiyeysan heshiisyada iyo jadwalka doorashada ee guddiyada hirgelinta doorashooyinka, innaga oo caddaynayna inaan fulinayno habraaca doorashada aqalka sare, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa codsi ku aadan inaad soo gudbisaan liiska magacyada xubnaha een u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo mudane guddoomiye, iyadoo lagu guda jiro waqtigii doorashada, mas-uuliyadduna tahay in aan gudanno hawsha qaran, ayaan idinku soo gudbinaynaa codsigani si aad u dadejisaan soo magacaabista liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare ee ka imaanaya gobolada waqooyi. Liiska ay soo gudbinayaan labadani mas-uul waxaa la filayaa inuu isjiijiid dheer galo, iyadoo laga tusaale qaadanayo sidii madaxda maamul goboleedyadu ay u maareeyeen soo saarista liiska kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Kaba sii darana iyadoo haatan ah in laba mas-uul ay si wadajira usoo magacaabayaan xubnaha u tartamaya aqalka sare. Hase yeeshee waxaa la rajaynayaa in ay soo saaraan markaasi xubno isleeg oo ka kala imaanaya garabyada siyaasadda ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Waa tahay, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa soo saaray qoraal uu ku sheegayo inuu ka laabtay shir jaraa'id uu qaban lahaa maalinimada tan ee Khamiista, kaasi oo uu horay u ballan qaaday in uu ku soo bandhigayo waxyaabaha ay isku hayaan isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dhowaan xilka ka qaaday Xasan Xundubey, wasiirkii wasaaradda amniga gudaha, isagoo ku bedelay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse Xundubey ayaa diiday oo sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Xundubey ku shaaciyey inuu baajiyey shir jaraa'id oo uu kusoo bandhigi lahaa waxay Rooble isku hayaan, kadib markii sida uu sheegay ay la soo xidhiidheen waxgaradka beeshiisa. Ogeysiis: waxa aan horay u faafiyey in aan Khamiista ee Muqdisho ku qaban doono shir saxaafadeed. Haddaba shirkaasi waa baaqday. Waxgarad aad iigu weyn ayaa iga codsaday inaan shirkaasi baajiyo, waxgaradkiina waad mahadsantihiin, ayuu ku yiri qoraalkiisa wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha ee Xasan Xundubey.
Fariintii hore ee shirkaasi jaraa'id uu ku cilaamiyey ayuu ku yidhi: galabnimada Khamiista ah waxa aan magaalada Muqdisho ku qaban doonaa shir saxaafadeed aan uga warbixin doono waxyaabaha aan isku qabanay aniga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xasan Xundubey ayaa noqday wasiirka kaliya ilaa iyo hadda ku baxay khilaafka siyaasadeed ee Rooble iyo Farmaajo, waxaana la sheegay in Xundubey uu si weyn ugu janjeeray dhanka Farmaajo, taasi oo keentay in Rooble uu ku bedelo nin aada u naqdiya siyaasadda Farmaajo, waa wasiirka cusub Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu isku arki doono, nabaday.